Waxaan isleeyahay hogaaminta madaxweynaha iyo, maxaanku dhahdaayey, siduu dalka u wado iyo taladiisa iyo arrinkiisaba, waxaan isleeyahay way ka muuqataa tudhaale iyo tanaasul iyo runtii, maxaanku dhahdaayey, wixii runtii ay u baahnayd dalka in lagu wado.
Imaka yarkaa inay salaf wuxuu xasuusiyey beriga Afweyne sii dhacayay ayuu ina yar oo Mareexaan ah oo da'diisaasa ayuu wasiire khaarije ka dhigay. Markaasuu yidhi, ilaa u naxariisto Cumar, wasiirkeena hore Cumar Carte ayaa yidhi, "War maanuu ii yarkaa ina hebel maanta ii khudbadaynayaa," buu yidhi, wax ii sheegayaa buu yidhi. Horta tii baynu maanta taagannahay.
Waxaan is leeyahay waxaa la ysku hayo kama run sheegin wasiir ku-xigeenku. Waxaan is leeyahay Somaliland iyo nabaddeeda iyo xasiloonideeda waxa kala weyn xilka wasiir ku-xigeenimada oo hayo.
Waa iska caadi siyaasaddu, markii koowaad ee kululaata maaha, intaasoo jeer bay runtii xaraaradeeda iyo, maxaanku dhahdaayey, xiisadeedaba lahayd ay halkan oo kale soo gaadhay. Wax inagu cusub maaha, una baqan mayno runtii in arrintaasi ay meel fog iyo meel shishe gaadho, waayo amniga dalka mas-uuliyaddiisa koowaad dowladda iska leh. Cidda sugaysa ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda waa waajibka xukuumadda iyo madaxweynaha. Horta taa ka warwar la'aada. Innagana waajibka iyo mas-uuliyaddayna saaran waxa weeye inaynu kala shaqayno siday nabadgelyadaas iyo ammaankaasi u hirgeli lahaa. Waajibka keliyayna saaran waynu wada bilays noqonno nabadeenna yara qaruuradda ee fragile-ka ah. Waxaan isleeyahay waa ta keliya ee aynu ku maxaan isleeyahay ku caanamaalay. Taana mas-uuliyadda inaga saaran innaga dadweynaha haddaynu nahay iyo haddaynu shacab nahay intaba waa inaynu isgarab taagno oo wax kasta oo ku dhuumanaya inta aynu ka fekerayno siyaasad waxaa laga yaabaa wax fog oo aynaan soo qaban kari waayin inuu ina dhex galo. Kolkaa ahamiyadda koowaad iyo muhiimadda koowaadba waxaynu siinaynaa nabadgelyada. Mas-uuliyadda koowaadna waxay saarantahay dowladda, mas-uuliyadda labaadna waxay saarantahay shacabka. Siyaasadda waa lagu murmi karaa, waa lagu kala aragti duwanaan karaa, dee golayaal iyo fagaarayaal bay leedahay, meydaano bay leedahay lagu maxaan ku dhahdaye lagu wada hadlo, sharci baynu u samaysanay. Dee taana runtii waxaan is leeyahay innaga dee gacan inaga gaadhin hadal iyo inoo dhaafin. Taana runtii dadka waa baraarujin iyo bogaadin aan isleeyahay aad dadka ku baraarujisid, waana ku rajo weynahay dadka Somaliland jooga dad nabadda uga lexe jeclo badani inaanay jirin oo runtii iyagu ay nabadgelyadooda iyo ilaashanayaan. Taan isleeyahay muranka keentay waa sax, dalka in la wada ilaashado, loo wada tanaasulo, la wada ilaaliyo. Mas-uuliyadda koowaadna runtii ay saarantahay madaxweynaha iyo xukuumadda xilka haysa. Runtii aad iyo aad baanu taa u dareensannahay. Waxaanan isleeyahay hoggaaminta madaxweynaha iyo, maxaanku dhahdaayey, siduu dalka u wado iyo taladiisa iyo arrinkiisaba, waxaan isleeyahay way ka muuqataa tudhaale iyo tanaasul iyo runtii, maxaanku dhahdaayey, wixii runtii ay u baahnayd dalka in lagu wado. Waxaan isleeyahay murankani maanta inagu jiraa, waxaan isleeyahay waa xeer 14, xeer 14 2011 dhaqangelintiisii baad moodaa inuu arrintan siyaasadda geliyey. Dee xeerkaana runtii guddoomiye Cabdiraxmaan oo markaa guddoomiyaha golaha wakiilada ahaabaa runtii saxeexay, wax ku dheeraadii ma jiraan. Xeerkana runtii waxaa aasaaskiisii abaabulkiisu ahaa sidii Faysal iyo Cabdiraxmaan loo kala furan lahaa. Labadooduba maasha Allah xisbiyey heleen, 10 sanay ku fadhiyeen, xisbiya ku heleen, xisbiyadii way ku tartameen. Doorashadu casaan iyo in la helay iyo in la waayo labadaba waa leedahay. Horta xeerkii unbayna hor yaallaa 2011 ee aynu 2011 2012 ku galnay doorashada. Maxkamadduna waxay go'aamisay in la fuliyo xeerkaasi. Waxaan isleeyahay dee markii horeba inaguma xumayna, imarkana iynu naga fool xumaanin. Waa sax, labada dhinacba ha, maxaan ku dhahdaayey, ha cid qalad kali ha la qabto oo ha la sheego, wax waa dow dee. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd Suldaan Qabiile inuu ka bilaabo mucaaradka oo uu yidhaahdo, dee idinkaa qaldan oo wada hadalladiina ooday, xeer 14-na diidan in la galee, dee joojiya. Dowladda wax kastoo la yidhaahdo iyo tanaasul kastoo looga baahan yahayna runtii waa u diyaar, waana uu, maxaan ku dhahdaayey, hirgelinteedii fulinteediina way u dhag furan tahay.
Dardaarankaa lala dardaarmayey xisbiyada mucaaridka ah, waxaan is leeyahay tulaalihii shacbigaa ka markhaati ah. Waxaa ka warqabtaan bishii lixaad 9-keedii waxaa u yimi 31 ka mida xubnaha dhaqanka oo ugu muhiimsan Somaliland, culimo iyo ganacsato. Waxaana iyagoo dareensan hawsha jirta weydiisteen inay arrintaa dhexdhexaadiyaan Ergana yihiin, kalsoonina aanu siino. Kumaanaa raagin, maynagu qaadan wax ka yar 15 mirir inaanu siino kalsoonida, annagoo dareensanaa ragga culayskiisa iyo tudhaalaha laftigooda ka muuqday Somaliland. Halkii ku dambeysay shacbigu u ogyahay in madaxweynuhu yidhi kalsooni idimaan siin, haddana idin siin maayo. Waxaa kaloo ka waraysay in madaxweynuhu soo jeediyey golayaasha qaranka gelaya, iyadiina waanu aqbal. Haddana isla madaxweyne wuxuu yidhi labadii nina isaga ku xigay ee brotocoolka dowladda Somaliland iyo dastuurka la eego ku xigay inuu yidhaahdo arrintan ka garnaqi maaya. Waa balde Somalilandey, waxaa annaga nagu riixaysaa leediin tura, bal noo sheega. Waxaan is leeyahay waxaa laysku hayo kama run sheegin wasiir ku-xigeenku. Waxaan is leeyahay Somaliland iyo nabaddeeda iyo xasiloonideeda waxa kala weyn xilka wasiir ku-xigeenimada oo hayo baa kala weyn baan is leeyahay.
Laanna waxa weeye dalkani wuxuu baaba'ay ilaa maalintii uu Sheekh reer Maka laga reebo dee Cigaal oo aasaaska inoo sameeyey 2010kii markii xusbiga gacanta u galay Kulmiye, ilaa maanta dalku uu sii baaba'ayay. Waxaan u kala safarnay qabiil, maalintaas oo bilaabmay qabiil iyo eex iyo sharci laga tegay iyo kordhis, markaasuu inoo bilaabmay. Intaa haddana waa la tanaasuli jiray, laakiin waxaa jiray dee meel lagu tanaasulo oo aad ku nuxsataa jirta. Maanta meel lagu nuxsadaa horta ma jirto, dee meel alla meel space nu samayn. Dalkuna imaka dee waxaan isnahay un dad iska danaystayaaloon dan qaran eegeene, dowlad shaqaysa oo dalkan ka shaqaysa maanta ma jirto. Waddanku wuu taagan yahay, dibadda wuu ka taagan yahay, gudihii wuu ka taagan yahay. Qof kastaba halku joogo wuxuu doonuu samaynayaa. Waad aragteen sicirku halkuu taagan yahay, maceeshada halkay taagan tahay, wax abaartu halkay taagan tahay, wax xil ka saaran yahay, waxaynu wada leenahay oynu ilaashanaynaa ayaaban jirinba, gebigeedaba ka baxay meeshii. Maanta waxay maraysaa arrintu anna waan idin dilayaa. Aniga Cabdiraxmaan de horta qabiil iskuma kaa keena, wax isku kaa keen mucaaridnima isku kaa keena. Berita haddii doorashadu ay noqoto insha Allahu tacaala annagoo isku dhisi doonaad maqli doontaano xoolaha kala seexanay. Laakiin imaka waxaanu soo dhicinaynaa waa distoorkii baa la ilaalinaya. Imaka yarkaa inay salaf wuxuu xasuusiyey beriga Afweyne sii dhacayay ayuu ina yar oo Mareexaan ah oo da'diisaasa ayuu wasiire khaarijiye ka dhigay. Markaasuu yidhi ilaa u naxariisto Cumar, wasiirkeena hore Cumar Carte ayaa yidhi war maanuu ii yarkaa ina hebel maanta ii khudbadaynayaa buu yidhi, wax ii sheegayaa buu yidhi. Horta tii baynu maanta taaganahay inuu maanta wasiir yarka inankaa dhalinyarti wasiir ku-xigeenka inuu annaga nooga sheekeeyo xeerkii aanu ku soo baxnay ee la sameeyey, horta waa nasiib darro. Taasna waxay u mutusaa inaynu haddaynu reesha saaqnahay aanaynu diintii islaamtana ku socon, sharcigii diinta islaamkeena kaynu qoranayna ilaalinayn, kii inoo dhexeeyey xeerkahaana war waad gar darantay Faysalow, waad ka darantay hebe joog aynu is odhanayn, intiiba ku shaqayn mayno. Maanta waxa weeye annagu ogolaan mayno, ogolaan mayno waxaanan aanu isba ogolaadeen. La hadli maynaanu wasiire iyo waxaan miya waa Kulmiya ma jiree, ina Biixaa jiree, ina Biixa waa iska celinaa. Runtaan kuu sheegi lahay ina sarafow anaga ina Biixi yaa at our expensive ku noqon maysa wasiir ku-xigeen, waa iska celinanaa. Wuxuu yidhi anaa rabbukum alaclaa buu yidhi. Dalka wuu sheegtay, wuu sheegtay, annaga wuuna sheegtay, xeerkii wuu jebiyey, dastuur wuu jebiyey. Amba Somaliland waxay noqonaysaa dal la wadleeyo sharci ku socda, amba reeraha aynu kala nahay habrahabraha ayaa la kala noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.